Odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoolka Ogaale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayagoona ku cambaareeyey shirkani duulaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si toosa duulaan ugu soo qaaday degmada Beled Xaawo ee ka tirsan maamulka dowladda Jubbaland, ayadoona halkaasi ka riday dagaalo fara badan, islamarkaana ay ku daateen dhiig, ayagoona sababay dagaaladaasi dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale shirkoodan kaga hadlay shir ay qabteen odayaal beeleed ka mid a kuwa dega gobolka Gedo, kaas ay ku sheegeen in dagaalka ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu yahay mid qabiilaysan, islamarkaana uusan ahayn dagaal dowladda federaalka ah iyo dowladda Jubbaland u dhexeeya. Odayaasha ayaa ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid gafa, islamarkaana u sheegay beesha shirkaasi qabatay inay raaligelin ka bixiyeen hadalkaasi.
Wuxuu daaran yahay degmadan Beled Xaawoon ku noolnahay oo qaryadda ah oo xaduudka oo saddex geeska ah. Waxaan qurux badnayn baa ka dhacayay labadan beri. Waan ka xunnahay. Shirkan dhanka jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintaas dhacdada oo foosha xun oo dhaawaca iyo dhimashada iyo dhibka iyo barakaca keentay yaan isaga nimid. Waan ka xunnahay. Waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, waa lagu barakacay. Cidda hadda nagu soo duushay oo maanta aan leenahay ree hebel baa nagu soo duulayna male. System baa lagu dagaalamaya iyo siyaasad. Arrintaas ayada waan ka xunnahay. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, xagga iyo xaggaba isku dar. Waxaa weeye wiil iyo in adeerkiis iyo wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo abtigii. Qabiilo kaloon eersanayna iyo dowlado kaloo nagu soo duulay male. Runta markii laga hadlo, system laba ninoo wada dhashay oo degmadii isla leh oo dalkii isla leh ay isku dabamarsan yihiin oo ninba dan gooni uu wato weeye systemka lagu dagaalamayo. Waan ka xunnahay arrintaas. Arrintaas waan ka xunnahay. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay. Dadka dhaawaca iyo barakaca xilligan jooga uu galayna Allah u boogadhaya. Waa arrin aan laga fiirsanin. Intaas haddaan ka gudbo, shirkanagan maanta waxaa kaloo uu daba joogaa shir jaraa'id oo degmadan ka dhacay shalay. Degmadan Beled Xaawo ama gaar ahaan Daawo ama gobolkan Geda, Soomaali weyn baa wada degan qaas ahaan. Haddana halkan hadda Beled Xaawo maanta shirka jaraa'id aan ku qabanayno, beesha Sade, Soomaaliya inkastay wada degan tahaa degan, beel beelaha Sade ka mid ahaa shalay shir jaraa'id qabatay. Waxaan isleenahay Jubbalandna wax umay reebaninoo waa ku xadgudubtay aragtidanada, qabiilada deganna way ku xadgudubtay. Sababtaasoo ah waxay sheegtay Jubbaland dagaalka inay abuurtay joojini karin, dagaal qabiilna oo ahli ahna uu u gudbay dagaalkaas. Waxaan leenahay nimankaas Jubbalandna way ku gafeen, qaraabada aan nahay, beelihii Beled Xaawo deganaana way ku gafeen. Waxaan leenahay shirkaas jaraa'idood shalay qabateen, Ilaahay ugu baqa, Ilaahay ugu baqa. Dagaalkan shalay wuxuu ku bilowday waa isogeyn. Haddii la yidhaha raggii hore wuxuu dhihi jiray ceebna maaha, ammaanna maaha. Cabdirashiid Janan imaashadiisii cudurka afka lagama dhowray buuka ka dheh buu yidhihe yuu ka bilowday. Garoonka diyaaradda Beled Xaawo markuu soo galuu ka bilowday si amar la-aan oo halhaleel oon lagu tashanin. Shalay markii uu Cabdirashiid imaashadiisii ka bilowday maxaaraan buu noqday. Shalay Madheera markuu ka soo dagaalamay oo dagaalka uu ka bilowdayna maxalaal buu ahaa. Taas intaasaan ka leeyahay.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda maanteed leh. Waxaa sharaf loo halkan ka salaamahayaa akhyaarta iyo indheergarata, nin kastaba mustawaha uu ku fadhiyan ku salaamahayaa, salaadiinta iyo nabadoonnada iyo caaqiliinta, dhammaan inta fadhiya, inta ka maqan reer Balaxaawo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aan leeyahay. Salaan kadib, aniga ma hadal badni, saddex qodob oo yar yar baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodob lasoo dhaafay oo aan rabo xoogo xasuus ahaan inaan u xasuusiyo reer Balaxaawo iyo sadaha degan iyo kuwa ka dheerba. Qodobna waa mid haddana aan taagannahay oo na wala quseeya, midna waa mid aan hegsinayn oo naga horeeya. Qodobka aan hadda ka soo tana taariikh ahaan aan u akrinayo wuxuu yahay: niman yahow, waan isognahay buu yidhi, ceebna maaha, ammaanna ma aha. Shaqada hadda ka socota Jubbaland iyo dowladda federaalka udhexayso, wax Jubbaland noo keeno oo wakiilaan ka ahay yidhaha oo Geda u keeno, degmada Doolow iyo Belxaw soo geliyo, Cabdirashiid Janan baa u horreeyey. Si ay og tihiin, dad badan Waa xukunkiisii lagu dilay kuna dhammaaday, aakharana ku jiro, shacabne nooc kasta leh. Kadib isagoo sidaas ku haya dalka, qaar baa guryo lagu dumiyey oo aan laga hadlin, qaar nabadoonaha banaanaha la dhigay oo hebel iyo hebel aan leenahay lagama hadlin. Wuxuu ku laynaya xukun iyo santan iyo wax jiray ahaayeen, tala jirto oo xukunna oo shaqayni oo nidaam hoogada ka shaqayni oo daawo ka shaqaynay ahaayeen. Wax magdhawa looma qabsan, wax eeda looma qabsan, qolana laguma leexinin, qabiilna laguma leexinin. Kadib dowladda federaalkeeda Cabdullaahi Farmaajo hogaaminhayey markay dhalatay, asagoo ka hor imaadsan oo Jubbaland baan ka ahay wakiilo wasiir ka ahay le, waa kii degmada Balaxaawo madaafiicda looga baxo galay, maxaanku idhahaa, galbeedka Balaxaawo oo Kenya galay. Waa kii madaafiicda haddana dhacay asaga oo wakiil ka ah Jubbaland. Degmada Balaxaawo naf iyo maalba waa khasaare badan baa ka dhacay. Wuxuu ku burburinhayey oo madaxda ugu ahaana waxay ahayd nidaam jiro oo Jubbaland la yidhaah. Qolo laguma eedeynin, asagana laguma eedeynin. Nidaamkaas wax saxaafad ka hadlay iyo qolo qabsatay, qolo qaandhow loo qabsatay midna ma jirin, qolana laguma eedeynin. Nidaam jiruu ahaa, dowladdii wuxuu u dhexeeyey Jubbaland. Hadda Jubbalandtii way taagan tahay, haddana wuu yimaaday asagoo wakiil ka ah dowladda federaalka, wuu soo degay, Balaxaawo soo galay. Niman yahow, haddana qabiil laguma eedeynin. Godka uu yimaaday, godka waxaa degan ciidankii dowladda federaalkaa degan, Soomaali weyn baa degan, sida laamihiisa kala duwan baa ku jiro. Haddii hadda qolo meesha hadda reer Axmed yahay ma degana, Soomaali weyn baa degan. Ilaahay aan ka baqno. Asaga oo ciidankaas soo dhex galay lama eedeynin, saxaafad lagama hadlin. Haddii wuxuu hadday qabiil tahayna, ninba wiilkiisa waa yaqaanaa, ogaadahe wiilkiisa inuu la baxo waxba ma jirto. Laakiin nidaam baa jiro, nidaam dowladeed oo liigsan hayo iyo mid Jubbalandna oo asna liigsan hayo. Labadaa nidaam baa shaqaynaysa oon annaga ognahay, isagana og yahay, Soomaali weyna og tahay, isagana wuu og yahay. Waxaan ka xunnahay oo aad iyo aad aan lagu dulqaadan karin, qurjac lahayn, in saxaafadda inta lala hadlo qolo ay la hadashay miidiyaha oo ay tirahaa reer baa nagu soo duulay iyo Al-Shabaab baa nagu soo duulay iyo ciidan baa nagu soo duulay iyo inay yidhahaan, qalad wey aan loo dulqaadan karin. Waxaan ku raacsanay walaalkay arrintaas ayada ah. Qowska yiri sida ha raaligareeyeen, reer Balaxawna ha raaligareeyeen, qodob meesha ku jira ma aha.
In marka dowlad goboleedkii uu dagaal u soo xawilo, dhibaatadan dhacaysa uu u keeno, Ilaahay baa kula xisaabtamahayo oo kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati wey. Bal xadiiskaas Rasuulka sal alla alay wasalam ka sugnaaday dib ha u eego arrintaa iyada, Ilaahayna ha oga baqo. Intaas kadib, walaalaha hadlay ee waxaa weeye walaalahaan nahay, runtii arrintaa iyada aad baan uga xunnahay. Annaga haddii aan nahay beesha Sade waa ku dhannahay, hadda hoolkan waan ku dhannahay, Sadoo dhan waan ku dhannahay. Sababtoo ah haddii walaalaha annaga ay dhib tirsanayaan oo ama cid khaas ay ka tirsanayaan ama mid guud ay tirsanayaan, waxaa fiicnayd in ay udhigaan, ay usoo bandhigaan beelaha beesha Sade, inay usoo bandhigaan odayaasha nabadoonnada usoo bandhigaan waxay tabanayaan, halkaas ay soo jeediyaan oo yidhaahdaan: "Walaalayaal, dhibkaasaan tirsanaynaa, walaalaha annaga ama cid khaas baa nagu samaysa ama guud ahaan baa noogula sameeyey," inay yidhahdaan bay ahayd. Ma ahayn in ay miidiyaha geeyaan oo yidhaahdaan waxa weye nagula soo duli inay yidhahdaan ma ahayn. Sababtoo ah Jubbaland, madaxda Jubbaland waxa weeye iyaga ayaa maanta hormuud ka ah, waad ogtihiin, wasiirka amniga iyaga weeye, xildhibaan ay leeyihiin, waxgarad badan baa jira. Taas marka waxaan u arkaynaa in ay ku fududaadeen. Ilaahayna ha uga baqeeno arrintaa iyada ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad ka bixisaan obarjees, inaad ka bixisaan walaalihiin. Waxa weeye naclidinma qabo, dad ehel baan nahay, xidid iyo xigaalaan nahay, dad wada dhashaan nahay. Beesha Sadana macnaha dhib idinma ogolo, mana idinla doonayso, marnana cid kastoo idin dhibaysana raalli kuma noqonayso.
Beesha Sada iskugu timid wuxuu daarihii shir shala dhacay oo degmada ka dhacay oo niman mataqaanaa walaalaheena ay qabteen kuna eedeeyeen in qabiil uu kusoo duulay. Horta waxaan leeyahay middaas ma jirto, qabiil qabiil ku duulay ma jiro. System baa lagu diri lahay. Systemka Cabdirashiid Janan 17-kii 2002, 17-keedii isagoo Jubbaland ayuu meeshan khasaare badan ka geystay. Ha ka geysto, wax u qabsadoo ku daba qabsaday ma jiraan, naf iyo maalba, dad guryo lagu dumiyey.
Lagu bixiyey dhammaantood. 7 bilood baan meeshaan taagnay, 8 bilood na hor taagnay dhibkaan taagan, iyadoo tii hore laisu haysan. Horta walaalkeenna isagaa hadda yimid. Hadduu yimidna fidnada meeshaasa ka ukuntay. Hadday ka ukuntayna, maxaan ku idhahdaa, walaalahayna hadlay way qaldanaayeen inay ku hadlaan ayagoo nabadoonna ay beelaha beel ka mida ay qabsadaan. Meeshaan Jubbaland iyo federaal baa ku wada hadlaya. 17-ka Jubbalandtii uu Cabdirashiid hogaaminayo iyo Jubbalandan hadda Yuusuf Dhuumaal hogaaminayo, Yuusuf Dhuumaal uu hogaaminayo, maxaa midna qabiil u saaray, midna ka dhigay mataqaanaa dowlad? Waxay la tahay middaas waa qalab. Walaalyaalkay waxaan ka codsanayaa inay bulujeed ka bixiyaan arrinkay sameeyeen. Cabdirashiid naf iyo maal uu geystay cid loo qabsaday oo qabiil kale ah ma jiro. Qabiiladaas hadashay nabadoonno weeyo, niman odayaaloo nabadoonno ah lasoo doortay oo garaadyo weeyo. Arrinkaa isagaa siduu maalin dhaweyto garaadkaas wuxuu waday sade gogashiisu wado. Maanta inuu gogo u hadlo arrin qabiil waa laga fiicna, ma qurxanin.
Qodob oo aan doonayo na damqiyey oo odayaal shalay shir jaraa'id ku qabtay hoteelkan Baadow war ka soo yeeray baan rabaa inaan arrintaas ayadaa jawaab ka bixiyo. Walaalaheen weeye, ehel baan nahay, deegaan baan isla nahay, hal derin baan ku jiifnaa. Haddaan ay dab dhanka kale kaga qabtaan, annaan inta kaga qabta, degmada Balaxa waxay noqon karto waa idiin sawiran tahay. Dooni mayno marka in sidaa ayada a loo dhaqmo. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda isugu imaadno, runta isu sheegno. Shacab odayaal ah oo deegaanka ku wada nool baanay. Shalay odayaashii ka yimid Nairobi nabadayn Mariixaan waday, erge ahay, sada aan isu keenno, sada aan midayno, nimankii lahay weeye nimanka maanta intay jifo meel u fadhiistay oo ninka inta odayaal jifaha gaar u kulmiyey, sadii uu shalay isugu yeerayeyna ka showray, gaar u fadhiistay, yidhi annagoo ree hebel ahaa waxaa duulaan nagu ah ree hebel. Waxaan rabnaa laba qodobba waan rabnaa. Meeshaan waxa isku haya waa laba system, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. System waa nimankan Jubbaland, system waa nimankan federaalka ah, dadka kale waa shacab. Qorshaha aad ku soo daraysaan meesha oo aadka u foolxun oo ah albaabka sharta ah, waa albaabka sharta ee baloogaana, waa albaabka in loo bedela dagaalka dagaal qabiil, dagaal sokeeye in laga dhigo albaab shareed. Waa Allah naga qabto. Ha furina albaabkaas, annagana diyaar uma nihin inaan furno. Albaab xiran weeye, in loo tallaabo dooni mayno albaabkaas. Annagu xagga iyaga waa ka xiran yahay, xaggiina ka xiran. Waxaa kaloo rabnaa, waxaa la sheegahayo nin odayo hadlay uu yidhi nin baa la dhaawactiray buu yidhi, ree hebel baan u malaynaayey ninkaas. Ninka dhaawac, ninka maxaa u dhaawactirtay? Ree hebel baan u malaynaayey. Waxaan rabnaa walaalaheen, warkaas waa na soo gaaray, caddayn baan ka rabnaa. Hadday arrintaas siday u sheegeen usoo baxday, waa uga dhimanaynaa. Hadday ku soo bixi weysana, waa ku haysanaa, waa walaalaheen. Waxaan weliba afkaan ku jeexayaa, waxaa ninka dhaawactiray buu yidhi Hawraarsame. Waxaana uu la yidhi maxaad u dhaawactirtay oo ninka ree Axmed baan moodayay buu. Hadday arrintaas jirto oo caddayn ay keenaan, walaalaheen waa uga dhimanaynaa, waana qabataa. Haddaan la waayo oo shirkii Nairobina ay ka sheegeen, Balxaawana ay ka sheegeen, magaaladiina ay taallo, waxaan ka rabnaa nolosheeda, waa walaalaheen.